Wallaahi kolley markii hore majaalkaygu wuxuu ahaa xifdi alqur'aan alkariim, laakiin maanta waxaan nahay niman laandheerayaalo abtirsanaya ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaan dhihi lahaa qofkii doonaya inuu Ilaahay darajo gaadhsiiyo, waxa uu darajo ku gaadhayo horta waa kalaamka Ilaah.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون. صدق الله العظيم. جزاك الله.
Daawadayaal, halkani waxaa ku soo idlaaday munaasabad ay ardayda dhammaysay qeybo ka mid a qiraa'adka Qur-aanka Kariimka ee Markiisul Imaam Ilkisaayi ee magaalada Gabiley ay ku khidmeynayeen. Ugu horeyn soo dhawow.
Magacaygu waa Cabdixakiin Xamar, kana mid ahaa shan arday oo maanta markiiska Imaam Ilkisaayi khatimay riwaayati Xafsin can Caasim min dariiqi Shaatibiya. Waxaanan ku dul khatimnay sheekhayga jaliilka ah, Allaha xifdiye, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali Almakaawi. Waxayna ahayd khatmadani tii 10aad ee markiiskan Imaam Ilkisaayi uu qabto. Marka kolley dee jawigaygana waad garan arkaysaa Xamsow, maanta aad baan u faraxsannahay. Wallaahi kolley markii hore majaalkaygu wuxuu ahaa xifdi alqur'aan alkariim, laakiin maanta waxaan nahay niman laandheerayaalo abtirsanaya ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku darsoo anu waxaan ka mid ahaa dadkii galbeed uga yimiday sheekha, weliba magaalada Harta Sheekha. Maantana dee inaan sheekhii sanadkiisi iyo abtirsigiisii qaato oo weliba culimo waaweyn isagoo ku abtirsanaya. Maanta wuxuu noo sheegay ijaazada inuu ka qaatay sheekhaha daloo kale iyo sheekha muxaqiqa weyn Maxamed Tamiim Azucbi. Marka wallahi sanad caaliya ayaanu galna maanta, jawigaygu waa maasha Allah. Wallahi fariintan Xamsu maanta odhanaya waxa weeye, dee maanta shay walba horuu socday, qur-aankeena maanta martaba sare uu gaadhay. Marka insha Allahu tacaala in xifdiga kor loo hore looga soo kaco, ilaa asaaniidda lasoo galo, ilaa qiraa'aadka saa lagu wado ayaan kula talin lahaa kolley insha Allahu tacaala. Wallaahi awalan Rabbi subxaanahu watacaala baan u mahad celinayaa martabadan qaaligaa maantana soo gaarsiiyey. Thaaniyan sheekhayaan u mahad celinayna, weliba dee inaan mahadsanid odhanaa wax allaale waxay u taraysa maanta male, inaan ugu duceyno janno iyo abaalkiisu inuu aakhiro Ilaahay janno ka dhiga mooyaane, wax aan maanta odhan karno waxaasaad ku koobi karaysaa mahaddiisa ma jirto.
Alxamdulilah walaal, aad baan u faraxsanahay, waayo wixii lagu farxi lahaa ee ugu wanaagsanaa waa kalaamka Ilaahay. Wax ka weyn oo lagu farxna kolley ma garanayo. Marka aad baan u faraxsanahay, dareenkaygu aad baan u wanaagsan yahay, maasha Allah. Alxamdulilah, qur-aanku waa miftaax, wax kasta oo la baranayo ayuu walaal furo u yahay. Marka waxaan leeyahay furo wanaagsan ayaan haystaa, Ilaahayna inuu aniga iyo inta ila midka ee dhallinyarteenna ka mid ahba u ziyaadiyo ayaan Ilahay ka rajaynaya. Waxaan dhihi lahaa qofkii doonaya inuu Ilaahay darajo gaadhsiiyo, waxa uu darajo ku gaadhayo horta waa kalaamka Ilaah. Waa kii ninkii shaacirkaa lahaa: "Lam arax khaliilan yarfacu qadra khaliilahu kaalqur'aani, fatuuba liman ittakhada alqur'aana khaliila." Maan arag qof saaxiibkii kor u qaada sida qur-aanka oo kale. Yacni saaxiibkaa sida qur-aanku uu kor kugu qaadayo kuguma qaadayo. Fatuuba liman ittakhada alqur'aana khaliila. Janno waxaa iskale qofkii qur-aanka saaxiib ka dhigta. Marka rasuulkuna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamaha." Waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka barta oo dadkana sii gaadhsiiya ayaa idinku khayr badan buu lahaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Marka khayriyadaasna waad helaysaayo, dadkii ugu khayrka badnaana waad noqonaysaan. Dhallinyaray, marka saaxiibka ugu wanaagsan ee idin sharfaya waa kitaabka Ilaahay jala jalaaluh. Saas ayaan maaragtay dhallinyarta dhihi lahaa. Waxa haddaad doonaysid inuu Ilaahay adduunye iyo aakhiraba kor kuu qaado, kitaabka Ilahay ku dadaal, kitaabka Ilahay ku dadaala ayaan dhihi lahaa dhallinyarta meel kastay joogaan.
Yaad halkan uga mahad celinaysaa?
Halkan marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu oo towfiiqda iska lahaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahadsan mar walba iyo goor kasta.
Awalan wa aakhiran, Ilahay baa mahadsan subxaana wa tacaala. Macallimiintaydana aad baan uga mahad celinayaa. Markii koobaad kuwii qur-aanka isoo xifdisiiyey, macallinkayga tasxiixa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala darajadaada kor ha u qaado adduun iyo aakhiraba, Jannatulfirdowsna Ilaahay abaalkaaga ha ka dhigo, iyo dhammaan macallimiintii qur-aankana soo bartayba Jannatulfirdows alaclaa abaalkiina Ilaahay ha ka yeela ayaan leeyahay, idinka iyo waalidiintiinaba dembigiinana Allaha dhaafo ayaan leeyahay.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.